Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhegeystayaal, habeen wanaagsan meel kastoo aad naga maqlaysaan. Kusoo dhawaada warkii caweysin ee warbaahinta Daljir Soomaaliya oo idinkaga imaanaya Daljir xarunta Boosaaso. Waana habeen Talaado ay Arbaco soo gelayso, taariikhdan ay ku beegan tahay 30-ka Maaj sanadka 2021. Waxaana ugu door karooroon ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya oo la kulmay wakiilada beesha caalamka ee ku sugan magaalada Muqdisho, madaxweynaha Puntland iyo safiirka Jabuuti ee Soomaaliya oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho kaga hadlay arrimaha siyaasadda dalka, dowladda federaalka Soomaaliya oo beenisay in iskaashi ciidan ay la sameysanayso dalalka Etoobiya iyo Eritrea kadib eedeyn uu usoo jeediyey ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid, maamulka degmada Garacad ee gobolka Mudug oo ka hadlay wararka sheegaya in diyaarad ay la socdeen wafdi ee waddanka Imaaraadka Carabta in laga celiyay tekada Garacad. Wararka caalamkana waxaa dhegeystayaal ugu weyn waddanka Jarmalka magaalooyin ka mid ah oo laga joojiyey adeegsiga talaalka lagu magacaabo AstraZeneca oo lagu talaalayo dadka si looga hortago cudurka COVID-19. Intaasi waxay ahaayeen dhegeystayaal qodobada ugu darkaroon warka caweysan ee warbaahinta Daljir. Iminkana kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya ee xilka sii haya Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta Talaadaha waxaa xafiiskiisa kulan gaara uu kula yeeshay wakiilada beesha caalamka ee Soomaaliya. Kulanka waxaa diiradda lagu saaray arrimo la xiriira dhammaystirka arrimaha doorashooyinka dalka si waafaqsan heshiiskii 17-kii Sebtembar ee 2020 iyo weliba soo jeedinta guddigii farsamada ee magaalada Baydhabo. Beesha caalamka ayaa Maxamed Rooble waxa uu sheegtay inay muhiim tahay in xal buuxa laga gaaro khilaafka hareeyay doorashada, islamarkaana madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamulada ay shir ay isugu yimaadaan. Beesha caalamka waxay wadaan dadaallo kala duwan oo ku aadan sidii heshiis looga gaari lahaa khilaafka taagan, iyadoo shalay kulan la qaatay madaxda dowlad goboleedyada, waxaana ay ku booriyeen inay sii wadaan kulamada hordhac u ah shirka guud ee madaxda dowladda federaalka Soomaaliya oo lagu guuldaraystay marar badan in uu ka dhaco magaalada Muqdisho, kaas oo ay kaga wada tashanayaan arrimaha doorashooyinka dalka, waa madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Dhanka kale, madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu la kulmay maanta safiirka Jabuuti ee u fadhiya dalka Soomaaliya, Danjire Aadan Xasan Aadan. Kulanka ayaa madaxweyne Deni iyo danjiraha waxa ay ugu wada hadleen xaaladda dalka Soomaaliya uu marayo, gaar ahaana arrimaha doorashooyinka ee khilaafku ka taagan yahay. Danjiraha Jabuuti ee Soomaaliya Aadan Xasan Aadan ayaa madaxweynaha Puntland waxa uu sheegay inay muhiim tahay in heshiis laga gaaro khilaafka ka jira qabsoomidda doorashada dhacaysa, islamarkaana wax kasta lagu dhammeeyo qaab wadahadal ah. Madaxweyne Siciid Deni oo ku sugan magaalada Muqdisho ayaa sidoo kale waxa uu kulamo ula yeeshay wakiilada beesha caalamka, siyaasiyiin iyo weliba musharaxiin, isagoo kala hadlayay arrimaha doorashada Soomaaliya. Agaasimaha madaxtooyada dowladda federaalka Soomaaliya Cabdirashiid Maxamed Xaashi ayaa beeniyey ee safarka la sheegay in madaxweyne Farmaajo uu ku tegayo magaalada Addis Ababa, taas oo la tilmaamay in kulan uu kula yeelanayo madaxda Etoobiya iyo Eritrea. Cabdirashiid Xaashi, agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Soomaaliya, waxa uu xusay in madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale madaxda kale ama kulamadiisu ay yihiin kuwa dah furan oo xogtooda si dhammaystiran ay u gudbiyaan warbaahinta Soomaaliyeed. Wararka sheegaya in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu safar uu u yahay ka qaybgalka shirka la sheegay inuu ku saabsan yahay heshiis amni oo heer gobol ah waa mid been abuur oo aan jirin, ayuu ku yidhi qoraal Cabdirashiid Xaashi. Sidoo kale agaasimaha madaxtooyada waxaa qoraalkiisa uu ku xusay war uu sheegay ra-iisul wasaarihii hore ee Cumar Cabdirashiid, kaas oo la xiriiray in iskaashi dhanka militariga uu dhex marayo dalalka Itoobiya, Eritrea iyo Soomaaliya, oo uu walaac ka muujiyey, waxaana uu ku tilmaamay inay tahay mid been abuur ah. Hadalkan waxa uu kusoo beegmayaa saacado kadib markii ra-iisul wasaarihii hore Cumar Cabdirashiid uu soo dhigay Twitterka qoraal uu shaaca kaga qaadayo inuu jiro heshiis halis ah oo ay kala seexan doonaan Soomaaliya, Itoobiya, Eritrea, kaas oo uu ku baaqay in fiiro gaara loo yeesho. Maamulka deegaanka Garacad ee gobolka Mudug ayaa waxa uu ka hadlay warar saacadihii lasoo dhaafay lagu baahinayay baraha bulshada, taas oo la xiriiray in wafdi ka socda waddanka Imaaraadka Carabta oo ku wajahnaa magaalada Garacad in laga celiyay diyaarad waday in halkaasi ay ka degto. Waraysi uu siiyey warbaahinta Daljir ayuu ku tilmaamay wararkaasi mid been abuur ah.
Iyo waxbuu qaatay, wuxuu dekadii iyo wax laga soo degi mayo iyo wax Loo raacan asagaaba lacag lagu yeeshay ayraboorkii laga soo degi maayadii. Markaasna diyaaraduba ay baaqatay kabacdigeed ayaa waxaa laysi saaray kalmadaas ayraboorka laga soo degi mayo lacagtayda haddaan laysiinayo iyo nimankiiyo baaqdaa. Waxaa laysku aasimay waxay u baaqatay diyaaradii qolo maaragtay Sacuudiya iyo waxbaa meesha imaanaya, carabahaasa iyo waxsaasa, meeshaa lacaga laga soo dejinayaa, meeshaa xeryaha Yuhuudda xerya ka dhisan, sheekooyin beenoo hadda wabteedyadu qorayaan. Yaa arrinta wiilkaas lacag doonka ku akire u raadinayo, asaga weliba xisaab ugu yeeshay, iyo diyaaradii iyo dowladda xaggeeda, macnaha arrimo shiroo ayagu ay maanta ku jiraan oo wakti iskaga dhacay oo la yidhi ayraboorka midka kayna habeen male sooima maqlaysid?
Aad iyo aad.
Midkaanina haddii galabgaab diyaarad ku timaado oo dekeda iyo inta carrada wasiirku marmarayo qoraxdaa gaabanaysa, ayraboorka Garowana habeennimadii leef lagaga dego male, kan laftiisuna habeennimada leef looga baxo ama looga dego male. Arrintaasa waxaa la yidhi war maadaama aan dib u dhacno diyaaradii ay habsaantay maanta qolada Puntland xaggeeda, baa waxaa la yidhi diyaaraddu berri ha timaado si goor fiican ay xaggan uga degto, halkasana ay u timaado. Laakiin wax isquseeya iyo wax maaragtay Imaaraad jinnijaadi dekaduna qof kasta oo bini aadama oo islaama oo aan dhibaato geysanayn sideedaba iyo dalku waa u furan yahay. Qof kastoo bini aadama aan wax dhibaataa geysanayn, laakiin waxay ka xiran tahay qof kasta oo bini aadana oo kan u dhashay Garacad ha noqday dhibaato geysanaya, waa ka xiran tahay.
Gudoomiye.
Sidaa weeye, khaladna weeye waxaa la turjumay.
Guddoomiye, markii intaas laga soo tago, bal dekadu hadda xaggee maraysaa?
Dekadu waxay maraysaa 700 oo jiira ku jidho, 100 jiiraahi ku jidho, macnaha xagal ah. 700-daa bay joogtaa. 1000 mitir baa laga rabaa. Madaxii kaloo masana waxaa bilaabanaya badda caadiga shishe usii dirku lahaa oo kunteenariska iyo maraakiibta waaweyn ahaa. Madaxaasaa haatan la furay, madaxaasaa bilowday. Kii kaleetana waxaa maaragtay meelihii sabiyada ah oo maaragtay xagasha midkaa 700-da xagasha ku jirto.
Halka warkaasi dhegeystayaal uu idinkaga imaanayo caweysnimadan waa warbaahinta Daljir Soomaaliya, gaar ahaan xarunta Boosaaso. Magaalooyin ka mid ah waddanka Jarmalka sida Berliin iyo Munich ayaa lagu soo waramayaa in la joojiyey isticmaalka talaalka AstraZenecaha, taas oo lagu talaalayo dadka da-doodu ay ka hooseyso 60 sano, sababo la xiriira xinjiro lagu arkay dhiigga dadka lagu talaalo oo koobnaa. Mas-uuliyiinta waddanka Jarmalka ayaa waxa ay sheegayaan in iyaga iyo saraakiisha caafimaadka waddankaasi arrintan ay ka wada hadlayaan saacadaha soo socda Talaadada gelinkeeda dambe si dadweynaha arrintaasi lagu faahfaahiyo. Dowladda Canada ayaa horey waxa ay u qaadatay tallaabo la xiriira joojinta isticmaalka talaalka AstraZenecaha oo in lagu talaalo dadka waddankeeda. AstraZeneca ayaa lagu soo sameeyey waddanka Ingiriiska, waxaana la tilmaamay in lagu arkay xinjirow. Ilaa iyo 17 milyan oo qof oo ku nool Ingiriiska iyo sidoo kale Midowga Yurub ayaa lagu talaalay, iyadoo 40 kiis oo keliya lagu arkay dad dhiigooda xinjir uu yeeshay. Warkii oo aad kala socoteen warbaahinta Daljir waa naga intaas. Cidda uu seego waxay dib ay uga daalacan karaan bogga internetka aynu ku leenahay ee radiodaljir.com.
Lacag ama ugala baxda.